Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kasta aad joogtiin, walaalahayga, family, friend, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Ani subax ay tahay, subax wanaagsan. Haddii habeen habeen ay ku tahay, habeen wanaagsan. Wax kasta ay ku tahay, waxaan ku leeyahay ha ku wacnaato. So waxaan rajeynayaa sida ani caafimaad u qabo in aadina caafimaad u qabto. Maanta waxaan ii wadaahee markale iyo muuqaal cusub. Asxaabeey, waad arkeysiin, subaxii markaa soo kaco dadaa isweydiiyaa: "Farduusa maxay qabataa? Halkay ku nooshaa? Gurigeeda suu yahay? Maxay usoo gelinaynin?" Soo gurigeyga waa kan maanta, ma arkeysiin? Afadarisle, wow. So aniga subaxii markaa soo kaco, fadlan gurigeyga ayaan clean garaystaa, ilmaheyga ayaa u hiyaajistaa. Haddaba ogsoonta dee hooyo aan aabo u jooginaan ahay kaade darkiisiin, asxaabe. So hadaa adoo gurigaada kala kacsan mar hadaa ka tagdo, kabahan shalaya ilmaheyga usoo gada ayakana. So halkii waxaan kasoo bixiyey, I think $50 aan kasoo bixiyey. Waa kabaha originalka, meesha alla meesha keenaan kuwaan ayakana afka joog dhac. Unsigana iga dabageynaa dee, asxaabe. Unsigan halkaas dee guriga markaa ku shidaaya, intee laga soo maqlayaa? Caraftiista laga soo raaca meelo meelo oo dhiisha. Ana salaada waxaan jeclahay markaa wax kasta guriga aan kala hiyaajiyo, clean gareeyo, waxaan jeclahay yaa inaan ii sheeg aan unsi yaroo macaan badan inaan shito, meelo meelo laga soo maqlo, ma fahanteen? Markaa fariiskeygii dhac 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 dhac, jikadeydii hee, halkan yaa waaye hee, iska barta dee roomkeyga, wiilkeyga quruxda badnaayo waayo roomkiisa. Ilmaha hadaa saa ugu gleynin oo meel saa u caraf badan aan seexinaynin dee cunugaada waxba kama aha. Markaa dee maasha Allah, arkeysiin asxaabay sariirtiisa. Isaga hadda waa maqan, iskuulu ku maqan yahay. Soo markuu imaado shower uu qaadanaya, wuu qadeynaya, horuu di ka dhahaya hee. Intee kaloo nii dhiman dee, asxaabe? Iska bartee. Wow, maanta roomkeygaan igu wareejinaya, gurigeyga. Halkan waa gabdhahayga, maasha Allah, Ilaahay ii daayo. Ninkaa haysanana Allaha siiyo, ninkii haystana Allaha u barakeeyo. Wow, kamayro my daughter, all of them, three my daughter. So wow, it's beautiful. Marka wakaas ilmaha daawo saa ugu gugleynin, asaan gurigooda inta ugu carfinaynin yaa no ilmaha niyaddaa ka jabaysaa. Halkan yaa waaye? This my room. Isagana waa kan roomkeyga. Maadaama intaa hiyaajina inaan iga soo geliya ahayd, soo niima soo gelinin. Marka wakaas, my room is beautiful. So asxaabe, waxaan leeyahay gabar kasta waxaan ugu talinayaa gurigeeda ida saa u carfaayo, unsi yaroo degan. Ana waa kan unsiga waa iisii shidan yahay. Unsi yaroo degan yaa intay shidato, kareenkeeda dhac isku siiso gurigeeda yaa. Naagaha nimanka dabacanaacana stresska oo nimanka waqti ka dhiganayaan, waxaa u fiican inay gurigooda hiyaajistaan, ilmahooda meel ku ogaadaan. Wakaadee ani inta my baby iskale Cabdiraxmaan, intana aniga seegeyga inkastoo uu joogin oo iga fog yahay, waxaa sigan u rajeynayaa maalin fiican, waqti fiican, insha Allah nala qaadan doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Wow, hadduu adiga igiisii joogi lahaa iga sii darnaa leede. So inabay wakaas. Marka intaa stress ku ridi lahayd gurigaa adoo carfaaya ka baxno, intaa labisato adigana iskala xir dhaqaajino, irida ka bax, ma fahamti? Marka haddee asxaabey, hadduu videoga ku qanciyey, like, comment, share, subscribe. Free ma aha, iska saaree. Fadhiga halkaa kasoo gatay, unsiga meeshaan kasoo gaday yaa waa nigala dabageyn doonaa dee. Wow, so beautiful. Sidaas iyo nabadgeliyo. Maxaan leeyahay, maalinta hanii wacnaato.
Caafimaad badan, kheyr badan ayaan ii rajeynayaa, sidaana caafimaad u qabo. So inaweeyo kaas, maasha Allah. Bye bye, sidaas ii nabadgelyo.